Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale meel kastoo joogtaan. Insha Allah caawa habeenka ku ballanay ee Arbacada oo aan insha Allahu tacaala rabnay inaan isla fiirino marketka, waxyaalaha ka jiro, isbedelka ku dhacayo dhammaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa eegaya insha Allahu tacaala isla eegi doona waxyaalahan ee cryptadoo kale isbedelka ku dhacay iyo dhammaan waxyaalaha suuqa change-iga insha Allah. Wixii su-aale insha Allah markaa dhammeynoo kale waa ay soo qori kartiin hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. So aan ku bilaawna insha Allahu tacaala. Inta badan labada beri ugu horreysay waa ognahay, waa isla fiirinay qof kasta oo inta badan messageka privateka usoo dhacay. Maanta waxaan isku dayeynaa insha Allahu tacaala inaan markas aan xoogaa isla eegno waxyaalihii iska bedelay. So midda ugu horeysa oo kale waxaan ka wada hadalnay in maxaa la yirahdaa lacagta yuurada oo kale aan aaminsanayn in 1.638 oo ah areadan hadda gacanta ku hayno in areadaas ay kusoo laabanayso, kadibna halkaas ay tahay areada ugu fudud ee qofka uu sellka raadin karo. Laba area aan tilmaanay: areadan koowaad oo ah 1.638-ka iyo areada labaad oo ahayd 1.6407-ka, annagoo markaasi ka tixraacaynay 4 hourka. So marka maxaa isbedelay marka labadii beri ugu dambeysay? Labadii beri ugu dambeysay waxaa isbedelay: number one, areadii 1.638-ka wuu gaaray. Labo, halkaan hadda waa xilliguu sellka taagan yahay. Waxaa aragtaan 4 hourka weli inuusan dhammaystirin, saacaddii ay ka dhiman tahay nus saac waxaa dhanayn. Laakiin haddaan one hourka imaano, waxaan arki karnaa suuqa inuu lower time frameka uu noo soo sameeyo waxa loo yaqaano double top. Markasta 90% ee sababta aan kula talinayo price actionka inaad xoogga saartaan wax kale maahan, waxa weeyaan suuqa wejiyada ugu badan uu maanta dhan bixinayo waxa weeyaan patternskaas weeyaan. Si marka patternska u fahatidna waa inaad price actionka waqti badan gelisid. Price actionkana wax badan buu kaa anfacayaa. Maybe inta badan inay jirayaan markasta istaraatiijiyooyin kala duwan, laakiin waxaa jira wax markasta qofku u baahan yahay, muhiim u tahay inuu yaqaano, oo ay ka mid tahay oo kale hadda price actionka oo kale. Price actionka qofka inta badan wuxuu ka tixraacay, saan wada ognahay, candleka, chartka, dhammaan wixii dhaca oo idil soomaan, asigoo indicatorka iyo waxbaa uga baahnayn. Waa indicator inta badan aadan u isticmaalaynin. Okay, waa ma qurux badan, ma xumo inaa indicator isticmaashid, laakiin ani ahaanta sometimes indicatorka oo kale waxaan ogahay inuu soo daahayo xilliga entryga uu ku siinayo, xilliga exitka uu ku siinayo, dhammaan inuu soo daahayo inta badan. Saas darteed marka qofka inta badan waa muhiim inuu eego priceka markasto, inuu si fiican u eego. So hadda 4 hourka oo kale waxba ma arki kartid, soo maha? Laakiin haddaa one hour ku laabato, maxaa ujeedaa? One hourka waxaa aragtaa inuu double top soo sameeyey, soo mahan? Areadan waa areada aan hore uga hadlaynay oo ahayd dhinaca leftiga. Marka aan fiirno price failureka meeshuu ka sameeyey. So marka movekan uu sameeyey kadib waa pullbackiisa waxa kor ka tagay, soo aragtaan. Waana sababta idin dhahay eurada ani still waxaan ka ahay optimistic, maxaa la yirahdaa, inay xagga hoose imaanayso. So taas marka still euradii waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala sellkeeda inay kusii socoto. Haddaa dailyga fiiriso, way waxaa ku jiro buyer ku jiro, laakiin uma malaynaa sababta pricekii wuu fail garoobay. Waxaa suuragal in areadan hadday kasoo samayso double top. Lower time frame markaa imaatidni waaba ku arkaysaaba. Ilaa waxa aad raadinaysa hadda waxaa weeyaan in maxaa la jira areadan oo kale wixii ka dambeeyo waxaa ku jiro 85 pip, waxaa ku jiro marka koowaad 20 pip, waxaa ku jirto sidoo kale 34 pip. Saddex fursadood oo kala duwan ayaa meesha kaaga bannaan. Marka saddexdaasi fursadood waa ka faa'iideysan kartaa. Ayub insha Allah taala qaarkiin waa arkay inay iisoo direen sawir oo ku saabsan euro AUD-ga, laakiin lower time frameka iisoo dirteen. Lower time frame waxaan ka wadaa 15 minute iyo one hourka mar kastaba go'aansanayo. Waa in mar kasta aan eegno dailyga xaguu u socdaa, 4 hourka xaguu u socdaa, waa inaan eegno. So marka I hope insha Allah taas inay waadix tahay halkaas. Marka euro Australianka waxaa uga gudbaya waxa targetka weli aan saarayno waa sellka insha Allah, asiga un insha lagu hayo. Ka ku xigo oo aan fiirinayna ayadana saasoo kale waxa weeyaan, okay, GBP aan fiirinayna ayadana saasoo kale. Waa arkaa dalabaadku wuu badan yahay GBP. Saad aragtaan hadaayay waxaa jira sawirro badan oon sameeyey oon idinla soo wadaagay, kaasoo ahaa suuqa inuu sell mar hore bilaabay already. Weli sellka ayaa meesha ka jiro ilaa Friday maybe inuu sii socdo. Waxaa ka hartay hadda sellkan almost 25 pip uu soo dhaafay. Waxaa ku jirta weli 57 pip iyo meel kale oo ah 86 pip. Isku darka dhan 86 pip baa ku jirto.
Laakiin mar kasta waa inaad samaysid wax loo yaqaano take profit one-ka iyo two-ga iyo three-ga. One-ka iyo two-ga waa waxa ugu muhiimsan ee aadka loo gaadgaado forex markaad joogtid. Three-ga laakiin waa inta badan fursad aanan sometimes ee macquul ahayn inuu suuqa gaaro. So marka areadan hadda tan oo ah 1.27 100-ka waa areada hadda inta badan la wada eegayo oo qof kasta uu raaraadinayo. 4 hourka haddaa fiirisid, almost waxaa ka dhiman 10 daqiiqo. Haddii saas ku dhammaato, waa confirmation kale waaye. Laakiin haddii sidii maanta marka aan share gareynayo aad one hour kasoo gashayna, still fursad fiicana kuu socoto insha Allah. Waan rajeynaya inaad taas aa ka faa'iidaysatay. Dhammaan xitaa gruubada kale waa u diray, waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doonaan ayagana sidoo kale. So still marka JB euro, GBP USD, British poundka iyo dollarka weli sellka xaggiisu ka jiraa. Wax kaloo hadda buy oo ka muuqda uma jeedo. So marka Audi Australianka asiga aan eegeynaa. Audi Australianka weli maxaa la yirahdaa, xagga sare unbaa sellkiisa lasoo qaadan karaa 0.66 ka markuu marayo markii loo fiiriyo one hourka. Haddii 4 hourka loo fiiriyo, waa is the same opportunity. Maxaa la yirahdaa, dailyga haddii la fiiriyo, dailyga haddaa fiirisid, markaa fiirisid one hourka day, sorry, dailyga markaa fiirisid, waxaad u malaysaa priceka inuu soo fail garoobay. Haddii marka areadan uu sidan ku dhamaado caawo oo dailygiisa sidan uu ku dhamaado, waa double tapkaas uu soo sameeyey, continuationkan sellka ayaa xoog badan. Saas darteed marka aniga almost waa kasoo jeedaa fursaddii ahayd, fursaddii ku saabsaneed sellka oo xagga sare in la suga ahayd. Waxaa isku daydaan insha Allahu tacala haddii dailyga saan uu ku dhamaado, daily continuationka labaad inaad sellka usii qaadataan, oo ah inuu xoog badan yahay sellka sida ii muuqato. So sellka umaleysaa weli still inuu xoog badan yahay, weeklyga inuu dhamaanayo umaleysaa. Maxaa yeelay dailyga hadduu sidaas hadda ku dhamaado, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in sellkii uu aad usii socon doono, hadduusan uu sellkan uusan pressure garayn, uu pin bar uusa geyn. Pin barna hadda sabab uu ku geeyo ma arko, sababtoo ah 8 daqiiqa ka dhiman baa sigaran waqtiga dailyga. So taas darteed marka Australiyaanka iyo dollarka asna saasoo kale sellkaas ayaa loo badinayaa. Sidoo kale xagga kale haddaan fiirino, asana saasoo kale cryptadii oo kale isla eegeynaa. Cryptada way jiraan dad annaga naga mid oo qaadanaya fursadaha entryga iyo exitka. Weli saa idiin sheegay, ani Bitcoinka waxaan ka ahay optimistic inuu buy uu kusii soconayo xoogaa ilaa 73-ga. Areada 73-ga ayaa noqon doona inta badan areada inta badan la wada fiirinayo, isha lagu hayo. Waxaa suuragal xitaa inuu kasoo laabto wax loo yaqaano 71-ka, 70-ga, dhulkaasoo dhan. Areadaas oo dhan waa area inta badan ka fogaansho leh. Macnaheedu waxaan ka wadaa waqtigan wax trade ah oo lagu samayn karaa cryptada way yara adag tahay. I hope insha Allah tacaala waa laga yaabaa analysiskaada inuu kuu saxan yahay, laakiin ani saa u arkaya saase. So maxaa yeelay priceka meesha marka ay fiirisid, haddaan si fiican u wada fiirino weeklyga, haddaan fiirino weeklyga, waxaan aragnaa already priceka meeshii inuu taagan yahay, inuu resistance area taagan yahay. Haddaan fiirino dailygani saasoo kale, waxaad aragtaan wax yaraa ka dhiman. Haddaan line kor u yara qaado oon xagga sare dhigno, waxba isma dhaamaan, waxba kama dheero. So saas darteed marka Bitcoin hadda wixii ka dambeeya waxay ila tahay inuu sell usoo laabanayo, laakiin wax walba waa suurtagal. Haddaan fiirino 4 hourka oo kale, price wuu fail garoobaya, wuxuu ku tusayaa sell inuu bilaabayo, laakiin waxaan arkaa candleka confirmation fiican ma haysto. Laakiin sida ii muuqato dhinaca leftiga marka aa fiirisid, fiiri dhinaca leftiga, si fiican u fiiri leftiga. Maxaa aragtaa? Waa kana areada leftiga. Okay, areada leftiga waxa weeyaan in pricekan uusan ka gudbin wixii ka dambeeyey 22-dii May. 22-dii May, 27-dii May wuu tegay areadaasi, waa laga soo celiyey. Waxaa kaluu tegay areadaasi 3-dii June iyo hadda oo ah 4-tii June. Saasoo kale priceka meeshaasuu kasoo fail garoobay. So laba mid ayaa bannaan: in suuqa hadduu breakout gareeyo uu continuation uu gaarsiiyey 71 iyo imaa inuu soo laabto. Labadaasna waa fursado furan waqtigaana. Marka cryptada inta badan inaad investing iyo wax kasta sameynaysaan maahane, xoogaa tradingkeeda aaday khatar u tahay. Investingkeeda xitaa ma qurux badna, laakiin dadka qaar way ku adkeysanayaan, inkastoo aan fikirkaas aan la qabin. Ethereum saasoo kale sawirkeeda weli waa sidii, waxba iskama bedelin. Areadan guduudka ee markuu ka baxaya la filayaa whether inuu buy garoobo ama sell uu soo laabto. So DXY ayaan ku gabagabeynayaa dollarka xaaladiisa. Bal maanta waxay tahay inaan wada ogaano. Dollarka weak ayuu ahaa, waa aragtaan, weak buu ahaa usbuucan oo idil. Usbuucii bilowga Isniinta wixii aan ka wada hadalnay groupka haddaa xusataan, weak ayuu ahaa, ma garateen? Weakii ayaa ku dhacay, almost wuxuu imaadayba xagga hoose, double top, double bottom uu samaystay.
Areadii aan ka filayay ama aan ka filaynay dhammaanteenba inuu imaanayo, uu soo gaari doono, areada ayuu soo taabto. Aragtiin, qof kasta uu arkaa areadii wuu imaado already. Su-aasha mudan ee meesha taala waxay tahay: ma double tap kale inta ka samayn doonaa, ma continuation buy uu samayn doonaa oo aanan weliba dheeraan doonin oo areas in laga soo celiyo u badan tahay? Ma wuxuu samayn doonaa dailyga markii lagu laabtaan fiirinaynaa, sell miyuu continuation u socon doonaa? Labadaba waa fursad furan. Dailyga markii la dhaho waxaa furan 2 saacadood. 2 saac wixii ka dambeeya arki doonaa awoodda dollarka, insha Allah tacaala. Saas darteed taasna ayadana saas oo kale u daynayna. Halkaas qaybtaas ani saas ugu gudbaya, insha Allah tacaala. Soo marka fikirkaaga ayaan halkan ka eegaya, waxyaalaha ila soo wadaagtay. Kadibna, insha Allah tacaala, waa qaybta ku xigtaan sameynaya.